Baqadee umuu soo ordin uu adiga kaa baqayey. Ninku waa Muuse. Waxaad tidhi xiniyo yeesha. Xiniyo waa kuwaanu ku hadlayna de. Waxaan maanta halkan ku qabanayaa shir jaraa'id oo aan isku dul taagi doono arrimo la xidhiidha xaaladda dalka, hadday tahay kuwa siyaasadeed iyo kuwa nololeedba. Xisbiga Kaah waa xisbiga labaad ee ugu weyn xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa xisbi curdin ah, waa xisbi ku caan ah waddaniyad, ilaalinta danaha guud, midnimada iyo wada jirka ummadda. Sawir beena dhigga iyagu kama bixin karo. Xisbiyada waxaa sawirada ka bixiya u kala markhaati fura bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Tan iyo intii dalka Israa'iil galabtii 26-kii Disembar ay aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiga Kaah wuxuu iska taagay mowqif cad oo aan madmadow lahayn. Xisbiyada qaranka wuxuu ahaa xisbiga ugu badheedho cad, ugu qoraalla badan ee arrimaha ka hadla. Galabtii markii warku soo dhacay, qoraalkii ugu horreeyey saddexda xisbi qaran waxaa baahiyey xisbiga Kaah. Waxaanu u mahad celinay dalka Israa'iil, waxaanu soo dhoweynay aqoonsiga ah, waxaanu ku tilmaannay tallaabo taariikhoo guulah, waxaanu bogaadinay adkaysigii iyo dhabar adaygii shacabka iyaga. Wakhti yar kadib waxaa nalooga yeedhay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kulan nagu marti qaaday Madaxweyne Cabdiraxmaan, saddexda xisbi qaran madaxdoodii, madaxweynayaashii iyo ku-xigeenadii dalkan soo maamulay iyo labada shir guddoon ee labada gole. Madaxweyne Cabdiraxmaan wuxuu noo jeediyey hadal kooban oo ah: waa layna aqoonsaday, waxayna aqoonsaday dalka Israa'iil. Hadalkaasi wuxuu ahaa intii uu shacabka u sheegay ayuu raggii dalkan taladiisa ku weheliyey kula wadaagay. Waanu bogaadinay, halkaasaa laga wada hadlay, madaxdii oo dhan baa hadashay, waa la bogaadiyey, talooyin wax ku oolana waa la siiyey. Madaxweynayaashii hore, Madaxweyne Daahir Riyaale, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Saylici, waa laga hadlay talooyin aada wax u oola oo ah geedigaa aqoonsiga Israa'iil sida loo kaxaynayo iyo khataraha ku xeeran sidaynu uga badbaadayno, maadaamaynu nahay dad waxbaryayo yabohsanaya, aqoonsiganina yahay kii tallaabadii ugu horreeyey. Talooyin baa halkaa laga soo jeeday. Talooyinkaas iyo hadalladaa warbaahinta looma soo gudbin. Intii sawirrada la doonayey iyo hadalladii la doonayey ayay xukuumaddu gaar u cugatay. 27-kii bisha Disembar waxaan sameeyey qoraal kale anigoo afka xisbiga Kaah ku hadlaya oo aan ku iftiiminayo warar maran habaabin ah oo ay baahisay dowladda Soomaaliya, aan kuna cambaaraynayo. Waxaan xoog ugu dheeraanay aqoonsiga Somaliland iyo sharciyadda uu haysto. War saxaafadeedkaa mar kale waxaanu uga mahad celinay dalka Israa'iil. Waxaanu xusnay inay sanadkii 26-kii Juun 1960-kiina ina aqoonsadeen iyagu. 28-kii bisha waxaan si toosa u baahinay qoraal kale oo aanu ugu baaqayno dalalka Midowga Afrika, Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta, dalalka Islaamka, waddamada deriska, aanu qadiyadda Somaliland ku soo bandhigayno Uguna baaqayno inayna aqoonsadaan. Waxaanu si adag u difaacnay go'aanka Israa'iil inuu yahay mid waafaqsan mabda'a sharciga caalamiga ah, maadaama Somaliland ay leedahay xuduudo sugan, dal jirayna ay ahayd. Arrimahaasaanu isdultaagay. 30-kii bisha Disembar waxaanu baahinay qoraal kale oo doodii Qaramada Midoobay ka dhacday Golaha Ammaanka aanu ku bogaadinayna dalka Israa'iil sidii ficleed uu difaacay qadiyadda Somaliland. Waxaanu ku dhaliilay oo ku cambaaraynay wakiilkii dalka Soomaaliya halkaa u fadhiyey iyo hadalladii uu ka jeediyey iyo sidii indhala'aantahay uu dafiray xasuuqii iyo gaboodfalkii ummadda Somaliland loo geystay. Isla 30-kii bisha waxaanu baahinay kulankii wada jirkaa saddexda xisbi qaran isugu yimaadeen ee ay qadiyaddaas xukuumadda ku taageereen ugana mahad celiyeen dalka Israa'iil. Isla xilligaa 28-kii waxaanu baahinay waraaq rasmiya oo aanu u diray dalka Israa'iil oo mahad celina. Mawaaqiiftaa cadcad ayuu xisbiga Kaah ka leeyahay Somaliland. Ma hulaab xumi, waxna ma qarsanno annagu. Tan iyo intaana madaxda xisbiga iyo haldoorka xisbigu waxay ku difaacaan qadiyadda Somaliland baraha bulshada. Kulan uu isugu kaayeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland saddexda xisbi, waxaanu madaxweynaha, haddaanu xisbiga Kaah nahay, annagoo si gaara golihii ka weydiinay dalka Israa'iil iskaashiga aynu yeelanayno nooca uu yahay, inay jiraan wax shuruudaah oo madaxweynuhu galay, inay jiraan wax heshiise ah oo uu hadda curinayo ama ku talo jiro inuu galo. Madaxweynuhu wuxuu noogu jawaabay: wax shuruudaahina ma jiraan, wax heshiisahina aynu gelaynaana ma jiraan ilaa aynu adkaano. Waa bixarfi qowl uu madaxweynuhu nagu yidhi. Shir aanu saddexda xisbi isugu nimi, waxaanu xisbiga Waddani u bandhignay in tallaabada aqoonsi raadintu iyo geedigeedu ay tahay mid qaran ee aan ahayn xil fulineed, ee ay tahay tala wada jira. Sidaa darteed waa inay tashiga naga qaybgeliyaan. Farriintaa waa qaadayna, madaxweynahaanu geersiinaynaa bay nagu yidhahdeen, annagoo saddexda xisbi ah. Ilaa iyo maalintaa xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxay mashruucaa ku gashay si tala jees ah. Oo ay keligeed isku koobtay xogtiisa iyo xaaladdiisa iyo axwaashiisa. Talooyinkii madaxdu jeediyeen waa la faafreebo, waa la qariyey. Codsiyadayadii iyo dardaarankayagii aanu dhinaca kala faydnayn waa la dhayalsaday. Waxaanu nidhi de hadday ku filan yihiin u daayi. Waxaa noo xigtay madaxweynaha safarkiisii oo uu heshiisa galay. Talada qarankani waxay ku dhisan tahay tala wadaag buu qarankani ku dhisan yahay. Wuu ku soo caanamaalay taladiisa. Xisbi keliya iyo ruux keliya tuurta kuma qaadan karaan arrimaha masiiriga ah marka laga hadlayo. Arrimaha maamulka ee loo doortay ma nihin kuwo ku haysta xukuumadda xisbiga Waddani, kuwo ku haysta ma nihin. Arrimihii wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland markii la gelayey, Xukuumaddii xisbiga Kulmiye ee uu Axmed Siilaanyo garwadeenka ka ahaa wada jir baa lagu gelayay. Xisbiyadu way israaci jireen, kulanadaa laga wada qaybgelay. Waxay macnaheedu ahayd in talo wadareed waxa la wadana la ogaado, waxna la isku biiriyo. Waxba maanu dhaliilin, waxna maanu durin, intaaba jaanta iyo jiibtaanu lahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan inuu xisbiyada qaranka la tashado, ingeyd uu xog siiyo isagiiyo xukuumaddiisa way seegtay. Markii ay safarada galeen inay xog siiyaan iyo inay shacbiga xog rasmiya la wadaagaanna waa seegtay. Haddaannu hadallay oo mowqifka iyaga caddaynayna inay gogol dhigaan, ila xisbi qaran baanu nahaye, oo xisbiyada mucaaradka u yeedhaan oo uu hadal odaynimo le jeediyo idhaa war miiskay taladu taallaana, taasina waa seegtay. Oo wixii naloogu soo jawaabay waa tii shacbiga Somaliland ka markhaatiga. Xisbiga Kaah muxuu diidan yahay? Aqoonsiga waa qadiyad qaran la soo waday, aan xisbi iyo qof ku koonayn, waa masiir ummaddan ka go'an. Tacab weyn baanu ku leenahay iyo talo badan. Xisbiga Kaah badheerihiisu wuu cadyahay, abriiqna ku addimi mayno, sida qarandidiina marba meel madaxa gelin mayne. Aragtidayadu waa mid cad. Waxaanu madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ku dhaliilaynaa talada ay keligood la jeeseen, heshiisyada aanay qarankan daneeyaashiisii u soo bandhigin, hadday tahay xisbiyada qaranka, golayaasha qaranka aanay la wadaagin. Kuwaas ayaanu diidannahay oo ka soo horjeedna. Waxaa la gudinayo ee gaarka loo faashanayo ee tuurta lagu sito weeye waxaanu farta ku fiiqaynaa. Waxaanu diidannahay oo xisbiga Kaah uu ka soo hor jeedaa in xafiiska Somaliland laga furo magaalada barakaysan ee Qudus, Masjid Al Aqsa. Si cad oo badheedho leh baanu uga soo hor jeednaa, ninna kaga gaban mayno. Waxaanu diidannahay maaha wax xidhiidh la leh qadiyadda aqoonsiga. Dhaliilahooda iyo godolooladoodu hadday dowladdu ku qarinayso aqoonsi baa la diidan yahay, waa hadal jaban, waana dacayad rakhiis ah. Shacbiga Somalilandna kama iibin karaan, annagana naguma duri karaan, niyaddayadana wax kuma yeeli karaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan iyo madaxda xisbigiisa iyo xukuumaddiisu shalayto waxay taageerayeen qadiyadda Qudus, waa u ducaynayeen, hadallo waaweyn ayay ka yidhaahdeen oo maanta baraha bulshada ku jira. Maantana waa kuwa hadalkoodu noqday Qudus way qaybsan tahay. Waa nasiib daro. Shalayto waxay diidanayeen MOU-gii markii Madaxweyne Muuse waday, waxay lahaayeen dee waxaananu xogogaalka ahayn taageeri mayno. Heshiisyadii qarankanee la gelayee kale bay ka soo horjeedeen ee DP World ka mid ahay, iyagoo shalay mucaarada. Maanta intaa oppositekeeda ayay ku dhaqmayaan. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, adiya raggaaguma shalay baad saxnaydeen mise maanta? Haa iyo maya isku soo noqnoqota idinkaa laydinku yaqaana. Annagu xisbiga Kaah waxaa halbeeg u ah hilin cad, hadaf cad iyo hadal cad. Xisbiga Kaah ma diidana jiritaanka dalka Israa'iil.
Xisbiga Kaah ma diidana in dalka Israa'iil iskaashi lala yeesho, lala macaamilo, ma diidanin. Waxaanu ku doodaynaa waa qodobo dastuur jebin ah, heshiisyo qaran taladiisu aan tala wadaag ku dhisnayn ee tala jees ah waa dastuur jebin. Heshiisyo qarankan saamayn weyn ku leh oo cid gaari gaar u faashato waa dastuur jebin. Qadiyadda Qudus waa dastuur jebin. Ummaddani waa ummad islaama, ummad waliba diin bay leedahay. Dalka Israa'iil diin buu leeyahay, waa ku ixtiraamaynaa diintiisa. Waddamada aynu saaxiibka nahay ee reer galbeedka diimay leeyihiin, waynu ku ixtiraamayna. Innaguna diin baynu leedahay. Ummaddan midnimadeeda iyo wada jirkeeda xukuumaddaa ka mas'uula, aragtiyaheeda kala duwan in laysku kaxeeyo. Tan iyo awow iyo awow qadiyadda Qudus shacbiga Somaliland waxay u ahayd arrin u suntan. Qadiyadda Qudus iyo Masjidul Aqsa ma aha qadiyad Carbeed, mana aha qadiyad Falastiin leedahay. Waa saxaynaa ragga ay maanta mureedaha madmadow ku eegaya, annagu kuwa cad baanu ku eegaynaa. Waxaasoo shuruuca xisbiga Kaah wuu ka soo hor jeedaa in lagu tunto. Dastuurka qaranku tacab baa loo soo maray yegleeshiisa, waa waxa ummaddan isku haya. Madaxweyne Cabdiraxmaan qodob ka mida buu madaxweyne ku yahay oo ummaddan ku xukuma. Isla qodob ka mida, qodobo ka mida baa xilkiisa iyo waajibaadkiisa qeexaya. Isla qodobo ka mida ayaa xuquuqda lagu leeyahay waajibinaya, isagana laga doonaya. Madaxweynaha kaasaa lagu dhaariyaa, kitaab baa gacanta loo saaraa inuu daacad u yahay dalka iyo dadka iyo diinta ayaa lagu dhaariyay. Annagu waxaan u aragnaa ictiraafka aynu helay inaanu ahayn full recognition, ictiraaf buuxa. Ictiraafka buuxa waxaa la yahay marka Qaramada Midoobay qowmiyadaha iyo dalalka ku jiraa dhammaan ku aqoonsadaan ee kursi lagaa siiyo. Xukuumadda xisbiga Waddani waxay u dhaqmaysaa inay Somaliland heshay kursi aqoonsi buuxa. Waa nasiib dar aragtidaas, waa aragti saboolah. Dhagixii koowaad baynu dhignay, hayaan dheer baa inoo hadhay. 195 dowladood ayaa laynaga doonayaa inaynu mid walba barinoo xodxodo noo sasaban. Madaxweyne Cabdiraxmaan wuxuu ahaa diblomaasi aqoon fiican u leh diblomaasiga. Waa nasiib darro isagoo fadhiya in kaaliyaashiisu ay hortiisa ku caayaan dowlado waaweyn oo aynu dano qaar la leenahay, ay qaarna derisnahay. Dalka Jabuuti baa ka mid ah, dalka Sacuudi Carabiya ka mid ah. Dano dhaqaale oo ballaadhan bay ummaddani ku leedahay dalka Sacuudiga, ixtiraam iyo qadarin baynu ahayn. Dalka Turkiga waa dal weyn. Dalalkaa waynu ku soo kala hor jeegnaa arrimaha aqoonsiga Somaliland. Diblomaasiyadda waxay leedahay formula. Diplomacy is how you can talk your enemy. Diblomaasiyaddu waxa weeye waa sidaad ula dhaqanta, ula hadasho cadowgaaga. Arrimaha qaar baad ka wada socotaan, qaarna waa ku kala duwantii. Maaha macnaheedu mar hadduu qadiyadda aqoonsiga ka soo hor jeedo inaynu tuurayno. Waar qolada maanta ina aqoonsatayna waa mahadsan tahay, kuwa berri aynu u baahanay inay aqoonsadaanna waa mahadsan yihiin, waa inaynu barina. Jidka noocaasa waanu kaga duwannahay xukuumadda xisbiga Waddan. Dunida caayaysa, dunida cambaaraynaysa, u haysa, u tiiqtiiqsanaysa, u tookhaysa, tudhala'aantu uga muuqato sidii ay maanta aqoonsi buuxa keeneen. Dalalka muslimku qadiyadda Qudus waxaa ku midaysan 57 dowladood. Maaha qadiyad Falastiin, waa qadiyad diineed oo xasaasi ah oo iimaan ka waajibay oo tirada dunida 2 bilyan iyo boqol iyo 100 milyan ka mid ah. Waa 25 dunida boqolkiiba.
10 trilyan baa dhaqaalahoodu dhan yahay. Qaar badan baa si dad badanoo badan inoo caawiya oo mashaariic badan Somaliland ka fuliya iyagoon inaan aqoonsanayn. Waa gef inaynu dalalka Carabta iyo dowladaha Islaamka ku tiiqtiiqsanno oo maagno. Nin waliba intuu inoo jiro waa inay inoo caddahay, intaynu u jirsan doonnana waa inay inoo caddahay, sidaynuu xodxodanayno waa inay inoo caddahay. Midna ka quusan mayno. Walaaladeen Jabuuti waa inaynu barinaa, u abaal sheegannaa. Shalay xorriyaddoodii baynu ka shaqayna. Waddamada Carabta dadkii dhisay baa halkan ka tegey Somaliland. Dadkay Soomaali ka yaqaaneen innagay ahay. Waa inaynu abaal dhigannaa, waa inaynu barinaa, waa inaynu bidix iyo midug marba dhinac kaga nimaadnaa. Waa dhaliilaynaa anagu dariiqa iyo siyaasaddaa. Waxaanu leenahay siyaasad saboolah iyo sawirro socdaallo saboola Somaliland laguma iibgeyn karo. Somaliland waxaa lagu iibgeyn karaa sawir fiican oo gudaha laga sameeyo, maamul wanaagsan oon musuq maasuq lahayn, amni iyo dowladnimo adag, midnimo iyo wadajir qaran, shacbi isku aragtiya, isku coda. Sawirka gudaha ka muuqda ayaa dunida aynu ka iibgeyn. Dimuqraadiyad, doorashooyin fiican, doorashooyinka xilligooda dhaca. War dunida waxaasaynu ka iibin karnaa. Dunida cay kama iibin karno, hiif iyo haaraanna kama, hagoog xinna iyo humbaallayna kama iibin karno dunida. Madaxweyne Cabdiraxmaan ixtiraam iyo qadarin weyn ayaan u hayaa. Waa hoggaamiyihii qarankan. Waxaanu diyaar u nahay inaanu kula shaqayno isagiiyo xukuumaddiisa wax kasta oo qarankan dan u ah. Mucaarad wax dibindaabiyeynaya oo wax daloolinaya ma nihin sidii ay iyagu shalay u dhaqmayeen. Mucaarad mas-uuliyad iyo mudakarnimo ku dhaqmaya ayaanu nahay. Mudane madaxweyne, badheedhaha iyagu waa kaa aan kuu sheegay, waa kaanu shalay sheegnay, waa kaanu xisbigii shirkii golaha dhexe xisbigaaga hortiisa aragtida iyada ka jeedinay. Midaanu la gabbanayno, midaanu qarsanayno maaha. Xisbigan waxaa madax u ah oo ugu sarreeya anigii Cabdilaahi Dheere. Qarankan raggii yagleelay baanu nahay. Dib u dhiskiisii, dib u heshiisiintiisii, nabadgelyadiisii waxaanu u soo marray tacab, madaxaa nagu caddaaday. Uma soo marin waxaanu u soo marray ragga talada haye, madaxweynaha iyo inta ku xeeray umay soo marin. Raggii dastuurkan aanu ilaalinayno sameeyey baanu nahay, wax ka sameeyey. Annana ku xadgudbi mayno dastuurka, kana yeeli mayno cid ku xadgudubta. 100 iyo dhowr iyo soddonkaa qodob baa qarankan isu haya. Marbana shaadhka la doonanoo lama xidhan karo. Waa nasiib darro mas-uul xukuumaddaada ka tirsani inuu yidhaahdo doodii Twitterka habeenkii dhoweyd. Waa nasiib darro inuu yidhaahdo dastuurka qaranka waxaa loo jebinaya, iyadoo aqoon-yahanadii o dhan maqlayaan, danta qaranka. Waa nasiib darro, waa aragti saboola. Mudane madaxweyne, annaga badheedhaha iyagu wuu cadyahee, ninka badheedhaha looga baahanyay waa adiga iyo madaxda kugu xeeranaad cugatay. Ka badheedh inaad ka tanaasushay ku dhaqanka dastuurka dalkan. Ka badheedh, ka badheedh inaad ka tanaasushay ilaalinta diinta Islaamka ee ummaddan buddhigga u ah. Ka badheedh inaad ka tanaasushay midnimada iyo wadajirka iyo isku haynta ummaddan. Sidaa dowladaha loo maagayey ayaa culimadii waddankanna loo caayay. Waa nasiib dar. Culimada waddankani waa mageyno, maaha qarankan rag dibindaabiyeeyey, nin cadow u soo raacayna ma aha. Maalmo badan bay qaranka ku leeyihiin, dib u dhiskiisii bay ka qayb qaateen, Nabadgelyadiisa bay ka qayb qaateen, dib u heshiisiimaa colaadahay ka qayb qaataan, wax dhiba inaguma hayaan. Haddaanayba siyaasad bay inoogu imaneen, masaajidadooda iyo halkaa joogaan, taladooda in loo dhug yeesho, la wargeliyo, wixii fatwo sharciya la weydiiyo, wixii siyaasadana lagu wargeliyo ayay mudan yihiin. Waan ka xumahay qadiyadda aqoonsiga Somaliland lagama dhigan karo dhufays ummadda lagaga xadgudbo xuquuqdooda iyo xorriyal qowdkooda. Sharciga iyo dastuurka dalkan uu damaanad qaaday. Waanu ka digaynaa tallaabooyinkaa, tallaabooyinkaa waa ka digaynaa, waanu ka digaynaa. Ummaddani isku hayn, wadajir iyo midnimo ayay qaran ku noqon kartaa, dunida ku baryi kartaa. Hambada hadhay in laysku hayo ayaa maanta mudnaan leh. Halkuu dhiggii wadajir iyo xukuumadda wadajir iyo waxqabad wuxuu ku soo ururay indhasarcaadin iyo afka baarkiisa. Waa taa muuqata. Mudane madaxweyne, si cadhalena kuugu jawaabi mayno, cunfi iyo cayno nagama kaa geedo, maamuus baad nagu leedahay. Waxaad tidhi xiniyo yeesha, xiniyo waa kuwaanu ku hadlayna de, xiniyaa naga hadlinaya. Xiniyo waa kuwaanu shalay kugu dhisnay ee kugu raacnay, waa kuwaanu xisbigaagoo go'doona oo ilmaynaya aanu ilmada kaga biinay, waa kuwaanu buuraha kaga soo rognay xisbigaaga, waa kuwaanu shuruucda iyo isasaarka kaaga shaqayn, waa kaanu sawirkii midnimada iyo xulufada guusha Waddani kaga shaqayn. Kuwii shalay nagu jiray maantana waa nagu jiraa. Ixtiraam baanu kugu leenahay, qadarin baanu kugu leenahay, talada qaranka inaad naga qayb geliso waxa danta guudaanu kugu leenahay. Inaad cadho iyo umal noogu jawaabto kaama mudni. In madaxdaadu wixii shalay lagugu caayay annagana nagu durto ceeb bay adiga kugu tahay. Cantara bnu Shadaad wuxuu ahaa nin madow, hooye madow baa dhashay, qabiilada Cabas loodhan jiray oo itaal darrayd buu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa nin xoog weyn, laayaana, dagaalyahana, midab sooca iyo yasiduna wakhtiyadaa jaahiliyadda xoog bay ahayd. Wuxuu ahaa ninka qabiilkaa guulaha waaweyni soo hooyey ee marka dagaal dhacana hoostiisa iyo damalkiisa la hadhsado, marka nabaddana waa la maagaayo, waa la duraayo. Ninkii hooyada madow ay dhashayoo bay ku odhan jireen reerkooda. Gabay buu tiriyey: yunaaduunanii fi silmi yabna zabiibatin wa cinda sidaami alkhayli yabna adaayibi. Marka nabadda iyo barwaaqada la galana kii islaanta madoobi dhashayow baa tolkay yidhaahdaa. Marka colaaddu muuqatay ishu dhiigga yeelatana yaa kii hooyada wanaagsanaayo waar dee ima wada qabata buu lahaa. Yaa waxaad noo quudhay iyo waxaanu qaantaanu kugu lahayn nama wada qabato, milgaha iyaga ma ahayn taas. Mudane madaxweyne, munaasib kuuma ahayn, milgahaagana ma ahayn madaxweynihii talada dalkan kaaga horreeyey ee doorashada fiican qabtay, ee sida wanaagsan u gelbiyey, ee odaynimada muujiyey. Wax kasta ay raggu wuu isla soo maraa, yaa acmaashu waa khaatumada. Taariikh weyn buu Muuse Bixi leeyahay oo aan cidina ka tirtiri karin. Doorashooyin aanu faragelin, doorashooyin waaweyn oo isku lamaanuu qabtay oo kala duwan, isagoo aan faragelin, isagoo halkaa ka fadhiya, isagoo gelbiye kursigii, isagoo ku garab galay. Ma ahayn munaasib inaad maag aad madaalaha warbaahinta u soo mariso, ma ahayn. Xataa haddaad wax ka tabatay isaga iyo annagaba waxay odaygayagii baa te qaranka adaa u oday inaad noo yeedho oo te war maxaa gacmaha geeljiro hoos baa loo dhaqaa, ma ahayn. Hadalkii aad soo qaaday golahaan fadhiyey markuu yidhi hadal odaynimo leh Oo dalkan inuu laxajeclo keleeyay muujinaya buu ahaa. Beertaydii baan ka soo orday markii aan ictiraafka maqlay. Waa hadal gobonnimo leh oo wanaagsan inaad ku jees jeesto. Baqadee umuu soo ordin uu adiga kaa baqayey. Ninku waa Muuse. Ya waxa weeye wuxuu u yimi gobonnimo iyo xaqa qarankani ku leeyahy. Ma ahayn, ma mudnayn ereyada aad u quudhay, ma ahayn. Hoggaamiyuhu waa bini aadan, wuu gefi karaa. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, sax khaladaadkaaga. Waxaan leeyahay siyaasad saboolad, kaaliyaal aan waayo arag hayn oo badan oo kugu xeeran yay jarkaa tuurin. Tookha, tiiqtiiqsiga, tudhaala la'aanta, ku tumashada sharciga, tilmaamaha kaa muuqdaa qarankan tawsta iyo tabaalaa kama saari karaan. Xaqiiqadan kuu sheegaya, magac iyo muuq wanaagsanna adigana kuuma noqon karaan. Laxajeclo badan baanu kaa leenahay. Shirkii xisbiga golaha dhexe ee Waddani waxay xukuumadda xisbiga Waddani keeni kari weyda waxay ummaddan u qabatay. Waxay keeni kari weydaa aragtiyaha duruufaha qarankan ku xeeran ay ka leedahay. Muddadaa sanad iyo barhkaa ummaddan dhibaatooyin badan baa ku dhacay. Maamul baa laynaga dhinac sameeyey oo dalkeennii qayb la gooyey, iyadoo xukuumadda xisbiga Waddani talada haysa. Waa taariikh u qoran. Shacbigeennii oo dhan baa iifiise lagu ajburay oo ilaa iyo maanta dadkeennu la tiicaya oo la maarayn kari waaye. Abaarihii dhacay baa laga mashquulay, guyaraan baa jirta. Macaluusha magaalooyinka ka taagan weligeed ma soo marin Somaliland, iyo saboolnimada iyo faqriga. Waar miyaad aragteen wax hadal haya xadhiggii iyo ku-xadgudubkii suxufiyiinta iyo xorriyatilqowdka ayaa xadhkaha goostay? Haddeerna waxaa baanu maqalay waxaa loogu hanjabayaa liisanadaa loo diidi doonaa kii la doonayo. Walle dhanaa dheeri ka fog. War qarankan waxaan waxa loo soo maray hayaan dheer, dhiig baa ku daatay inuu sawirkan yeesho. Yaa nina laga aqbali maayo. Maxaabiistii xidhnayd ayaa mudnaan la siin waayey, xoog iyo xeeladkii lagu soo daayeba. Godoloolooyinka iyo guuldarrooyinka goshiina yaallaa tire iyo xad bay beeleen. Markaad wax kala weydeen, waxaa tamar iyo tala idinkaga ururtay inaad godmulacaa gashaan oo taa aqoonsigu waa laga soo horjeedaa. War aqoonsigu waa masalo gaara, beed yaroo jabaya maaha, waa mabda ummaddan aaminsanta dariiqa loo marayo. Madaxweyne Cabdiraxmaan hadduu dee aqoonsiga Qudus dhaafsaday, haw sheego ummadda. Annaga noomuu sheegino, wuxu uhi wax shuruuda layguma xidhine, afkiisaanu ka haynaa. Haw sheego ummadda. Waxaan ku soo ururinayaa warbaahinta madaxa bannaan halkan joogta iyo haldoorka dhammaantiinba aad iyo aad baad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmat.